Gaar ahaan magaalada caasimada u ah ee Addis Ababa, ayaa sheegaya in magaalada laga maqlay qaraxyo iyo weliba bambaanooyin xoog badan, kuwaasi oo lagu weeraray meel aan ka dheerayn xafiiska ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya iyo xarunta madaxtooyada ee dalka Itoobiya looga arriminayo. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in koox abaabulan ay fulisay guud ahaanba weerarkaasi, walow dowladda Itoobiya ilaa iyo haatan aanay war rasmi ah kasoo saarin. Haddana waxa ay wararku sheegayaan in kooxda Ola iyadu sheegatay weerarkaasi iyo weliba bambaanooyinkaasi lagu weeraray xarunta madaxtooyada ee dalkaasi Itoobiya. Xilliga uu weerarku dhacayay, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya waxa uu ku sugnaa magaalada Hawaasa, waxaana la sheegay in aanu halkaasi ku sugnayn oo uu ka maqnaa madaxtooyada, balse la dareemayay ama guud ahaanba laga maqlayay qaraxa iyo weliba bambaanooyinkaasi lagu weeraray afaafka hore ee xaruntaasi madaxtooyada dalkaasi Itoobiya. Walow ay tahay goob aada amnigeeda loo ilaaliyo, islamarkaana aada uga fog meesha uu degan yahay ra-iisul wasaaraha, haddana waxay xoguhu tilmaamayaan inuu weerarkaasi ahaa mid la doonayay in lagu khalkhalgeliyo xarunta madaxtooyada, weerarkaasina magaciisa loo bixiyo in la weeraray madaxtooyadii. Si kasta oo ay haataba, kooxda Ola oo dagaal adag kula jirta dowladda Itoobiya ayaa marar fara badan waxay kusoo shaqeysay caasimadda dalkaasi Itoobiya, waxaana ay khalkhal gelinayeen meelo ka mid ah caasimadda. Cabsi weyn ayaa ka jirta caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa laga cabsi qabaa in kooxdaasi ay duqeymo iyo bambaanooyin ku tuuraan garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee ku yaala magaaladaasi Addis Ababa ee Bole International. Inkasta oo ay dowladda Itoobiya sheegtay inaanay wax khatar ah ku haynin kooxdaasi Ola meelaha muhiimka ah ee caasimadda, haddana weerarkan lagu qaaday xarunta madaxtooyada ayaa noqonaya mid guud ahaanba shaki abuuri karaya inay kooxdaasi tahay koox weerari karaysa meelo fara badan oo dalkaasi Itoobiya ka mid ah. Si kastoo ay haataba, xaalku waa uu cakiran yahay xilligan, waxaana ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu horey u sheegay in uu la fadhiisan doono kooxdaasi Ola, walow dhanka kooxda Ola ay diiday in ay miiska wadaxaajoodka imaato, iyadoo aanu halkaasi joogin dhexdhexaadiyaal caalami ah oo labada dhinac u kala garqaadaya. Si kastoo ay haataba, waxaa haatan la wadaa islamarkaana mucaaradka dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowladda Itoobiya ay rabaan inay ka wada shaqeeyaan sidii miiska loola fadhiisan lahaa kooxdaasi Ola. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa kooxdaasi fogeeyey, islamarkaana ku tilmaamay koox argagixiso ah oo keliya doonaysa inay wax disho, balse aan diyaar u ahayn in ay wada hadal iyo waan waan ogolaato. Waxaa dowladda Itoobiya ay dagaal ba-an kula jirtay waqooyiga waddankaasi Itoobiya kooxdii ka dhaqdhaqaaqaysay ee TPLF-ta. Dagaalkeeda ayaa haatan laga soo farxashay, waxaana la doonayay in guud ahaanba dalkaasi Itoobiya uu dhabaha horumarka uu mar kale cagta saaro, balse weli waxaa jira caqabado waaweyn oo ay kooxaha haatan dagaalamaya ku hayaan dowladda Itoobiya, gaar ahaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhinaca kale, xogaha la helayo ayaa sheegaya in xitaa kooxda Fano ay iyada lafteedu xilligan caqabad ku tahay nabadda iyo wadajirka dalkaasi Itoobiya, lagana yaabo inay weeraro qorsheynayaan ay ku qaadaan caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa la sheegay inay rabaan in ay isbahaysi la samaystaan kooxdaasi Ola ee xilligan duurka ku jirta, iyagoo raba inay iyaguna halkaasi kasoo bilaabaan oo ay hawshooda guud ahaanba u wareejiyaan inay duurka galaan oo ay kasoo horjeestaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo ay markii hore ka barbar dagaalamayeen, islamarkaana ay doonayeen in ay meesha ka saaraan kooxdii TPLF-ta si aanay xukunka ugu soo laabanin oo mar kale Axmaradu aanay qiilqiil u gelin. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu si furan uga hadlay weerarkii maleeshiyaadka Shabaabku ay 23-ka saaca ku haysteen hoteelka Villa Rose ee dhacay 28-kii bishii aynu soo dhaafnay ee November. Xasan Sheekh oo maqaal ku daabacay majalada laga leeyahay Ingiriiska ee The Guardian ayaa dhacdadaasi isugu jirtay ismiidaamin iyo weliba duulaan toosaba wuxuu ku tilmaamay weerar argagixiso oo fulaynimo ah. Weerarkaasi ayaa dhacay maalin ka hor inta uusan madaxweynuhu furin shirka maalgashiga Soomaaliya, kaasoo ay soo agaasintay wasaaradda qorsheynta federaalka, ayna kasoo muuqdeen dad ajaanib ah iyo weliba Soomaaliba. Villa Rose Hotel ayaa ku dhow madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiin iyo khubaro amni ayaa shaki ka muujiyey qaabka dagaalamayaasha kooxdaasi argagixisada ee Shabaabku ay aaggaasi ku gaadheen. Booliska ayaa tirada dableyda waxa ay ku sheegeen ilaa iyo lix ruux oo hubeysan oo hoteelkaasi gudaha u galay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ka hadlaya dhacdadaasi waxa uu yidhi: xafiiskayga iyo hoygayga ayaan ka maqlayay xabadaha, wuxuuna weerarku socday ilaa iyo intii aan furay shirkaasi maalgashiga Soomaaliya, wuxuuna soo gaaray gelinkii dambe ee maalinta, ayuu yidhi. Way mahadsan yihiin ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliya ee soo afjaray weerarkaasi ay argagixisadu kusoo qaaday meel aan ka dheereyn dhismaha madaxtooyada Soomaaliya, ayuu ku yidhi madaxweynuhu maqaalkaasi uu ku daabacay wargeyska The Guardian. Sida uu sheegay afhayeenka taliska booliska Sadiiq Doodisho, howlgalka lagu soo gabagabeynayay weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan laba askari, balse warar kale waxa ay gaarsiinayaan ilaa iyo 4 ama 6 askari in ay waxyeelo kasoo gaadhay. Isaga uu hadalkiisa sii wata, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu difaacay go-aanka uu shirka ku furay xilli weerarka uu socday. Ayuu xusay inay u doonayeen ama guud ahaanba ay doonayeen in ay muujiyaan argagixisadu inaysan hor istaagi karin horumar kasta oo dalka ka socda, waana sababta ugu weyn ee uu yidhi ay weerarada usoo qaadayaan markasta ayna dadka shacabka u leynayaan, waa in ay dowladda Soomaaliya niyad jabto oo ay istaagto, howluhuna aanay waxba ka kala soconin. Sababta ugu weyn ee aan shirkaasi u furnay ayaa ahayd, ayuu yidhi madaxweynuhu, waxaan rabnay inaan diidno inaan isku dhiibno xeeladaha cabsigelinta argagixisada. Soomaaliya keliya ma ahan tusaalaha rabshado iyo dowlad fashilantay, sheekooyin kale ayaa jira, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa maqaalkiisa diiradda ku saaray in waddanka uu leeyahay fursad wanaagsan oo uu kaga soo kaban karo dhibaatooyinka ka dhashay burburkii 1991-kii, wuxuuna muujiyey in maamulkiisa aqbalayo guud ahaanba in ay dowladaha kala duwan ama shakhsiyaadka kala duwan ee doonaya dalka inay maalgashadaan inuu markasta soo dhaweynayo. Dhawaqan ayaa imanaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ka dhawaajiyey in xukuumaddiisa ay diyaar u tahay qaadashada boqolaal bilyan oo deyn ah, laguna maalgelinayo mashaariic isugu jira isbitaallo iyo weliba iskuullo waaweyn oo dalka laga dhisi doono. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in waddanku uu dhabaha horumarka uu cagta saaray, ayna sii wadi doonaan guud ahaanba inay majaraha usii hayaan in ay sii wadaan howlaha haatan taagan ee xoreynta argagixisadu ay kowga ka tahay, meel fiicanna uu dalku marayo haatan marka la eego goobaha argagixisada laga xoreeyay iyo weliba sida looga adkaaday dagaalada foolka foolka ah ee waddanka ka soconaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.